Kow, horta waxay ila tahay qof walba oo bini aadan ah wuxuu u baahan yahay ixtiraam. Qodobka ugu weyn waa ixtiraam. Ixtiraamka marka aan niraahnana waa labada dhinac, ma aha keliya mid ay tahay xaaskaaga keliya inay adiga ku ixtiraamto ama mid ninka keliya uu yahay soojkaaga keliya inuu ku ixtiraamo. Waa labadiinaba inaa is ixtiraamtaan. Marka qodobka ugu weyn waxaan isleeyahay waa ixtiraam labada qof markay wada joogaan ka dhexeeyo, kaasoo ah ninka horta wuxuu ugu jecel yahay aad iyo aad marka aad ixtiraamayso, aad iyo aad ayay ragga ay u jecel yihiin. Laakiin gabdhaha laftirkooda waa sidoo kale, gabar walba waxay rabtaa xaaskaaga inaa ixtiraamtid. Tusaale ahaan gabdhaha oo kale, marka ragga ay mataqaanaa xaas kale ay guursanayaan ama ay rabaanba inay guursadaan ama kaba dhigba iyagoo guursadayba ama damcayba, ninka ragga ma fiicna inuu gabadha u yimaado xaaskiisa inuu dhaho mataqaanaa, isagoo weliba isqallajinaayo, inuu dhaho mataqaanaa afara Ilaahay ii baneeyay, mid kalean guursanaa. Gabadha obviously hadal ka ay ku leedahay waxay tahay hadal ay kaga soo horjeedo arrintaas aad samaynayso. Marka ragga qaar waxaa jiro ismaqiiqinaayo oo iyagoo og weliba hadduu xitaa afar Ilaahay uu kuu baneeyey, gabadhan waxaad u dhaawacaysaa si qalbiyan ah oo dareen ah. Marka waxaa lagaa rabaa markaasoo kale inaad si dabacsanaan leh aad ugu sheegto, adigoo oo arrintina tusinaya inaad ka qayb dhigayso oo sheegayana sababta ku kalifaysa inuu waxa sameeyo. Sababta gabadha way ku weydiinaysaa sababta ku kalifaysa. Laakiin haddaa isa soo qallajisid oo aad mataqaanaa qofkii aad dhahdo afara Ilaahay ii baneeyey, waa go'aan mid aniga aan gaaray, waana samaynaya wixii, haddaad tiraahdo, micnaheeda waxaa waaya qofkii maadan ixtiraamin. Marka ixtiraamka wax weyn waaye. Marka waxaa laidinka baahan yahay waxay tahay ragga, maadaama idinkaba aad jeceshihiin sida in la idin ixtiraamo, adinkana gabdhihii inaad ixtiraamtaan. Yani qodobkaas waxaan usoo qaadanaya waa qodob badanaa dhaco oo mataqaanaa gabdhaha dee markii lala guursana ama gabaroo kale shukaansanaysa way kugu aragtay oo kale. Markaas maxaa ka micno ah? Maxaa ka micno ah haddii aan gabar shukaansado? Adiga xaajiyadaydiyaa tahay. Gabadha waxaas kuma qancayso. Waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u qanciso. Qanciskana kown wuxuu ka bilaabanaya ixtiraamka. Sidoo kale abaayo, adigana markii oo odayga sidoo kale arrin uu maadkino uu dareemayo kale ixtiraam la'aan in aad ku samaynayso, iyadana waxaa iska fiican inaad arrintii si wacan aad ugu sheegto, uusan dareemin inaad ixtiraamaynin. Sababtoo gurigoo kale wuxuu ku yiri tusaale ahaan oo kale, walaalay macaaney, aniga waxaan rabaa inaadan aadin aroosyada, waxaa tahay gabar aroosyada aada ama baatiyada aada ayaa tahay. Wuxuu ku yiri waxaan rabaa, waa soojkaaga, wuxuu ku dhahay mar raba inaad aadid aroosyada, maalinba arooskana dhex taagan tahay, maxaa ilmihii waa dayacaysaa. Marka inaadna markaas aad qayliso oo aad dhahdo ma ogtahay aniga ma guriga inaa igu xirataa rabtaa, asxaabteyda baxaysa, hiblaayo meesha aan raacaya, maxaa dhib ahoo ku jaban, waa soo laabanaya. Maya, hadduu ku yiri waa inaad ku qadarisaa waxa uu ku yiri. Haddii xitaa at least aad rabto xitaa arooskaasita inaadan ka baaqanin maalintaasna aad ugu sheegtaa si mataqaanaa aad ku ixtiraamayso oo aad dhahdo iga raali noqo, hadda arooskii mataqaanaa waa la iga wacay, waa laiga casuuma hayaan iri, laakiin insha Allahu tacaala waxaan aad u yarayn doonaa inaan aad aado meelahaas aad dhibsatay. Marka waa la isfahmaa labada qof, ma ogta ixtiraamka iyo communicationka, wada hadalkii labadaba waa isla wada socdaan. Sideedana ixtiraamka wuxuu imaanayaa markaa wada hadal wanaagsan aad ku wada hadashaan labadiina. Qodobkaas qodob waaye. Tan kale, qodobka kale oon soo qabanaya, maadaama saddex qodob aan dhahay, waxaa waaye isagana qodobka ah mataqaana qofka in aad mataqaana ragga tusaale ahaan badanaa ragga waxay sheegtaan wax walba oo dumarka loo sameeyo waa jizaariin. Waxay ku leeyihiin ma aniga maanaa wax ii sheegatay, maanaa waxay siisay, maanaa saan ii samaysay, ma ogtahay. Marka taasna xoogoo nalagu dhaliilayo, waxaa iska fiican iyadana qofkan maadaama uu ilmahaaga usoo shaqaynayo, baxayo, juhdi isgelinayo oo wax walba uu idinka bixinayo, in mataqaana anagana dhankeena aan dhahno waad mahadsan tahay, inaad ogsoon tahay, inaad ma arkin oo aad tusisaan wuxuu qofkan idiin qabtay. Ninkaaga waa ku waajib diiniyan inuu wax walba oo mataqaana uu ku provide gareeyo, laakiin at the same time isagoo qasab ay ku tahay wuu iska jeclaan lahaa inaad tiraahdo waa mahadsan tahay, waxa adiga aad noo samaynayso qof noo samaynayo ma jirto, Ilaahay nagama kaa qaado, mataqaana qof wanaagsan ayaa tahay, saas saasaa ii samaysay. Laakiin ninkii markuu arko inaad jizaarad aad tahay oo wax walba kuu sameeya, waxaasa maxaa ka micnaa, waxaasa haddaa samaysana soo gurigaaga uma aadan samaynin, waxaasa soo ilmahaaga uma samaynin. Marka xoogo taas waxay keenaysaa in aad tahay, wuxuu istusayaa in aad jizaarad aad tahay, laakiin adigoo og inay haddana qasab ay ku tahay diiniyan, haddana haddii aad u mahad celiso oo aad tusto in aad mataqaanaa wax walbuu idiin samaynayo ay tahay wax adiga niyad ahaan aad leedahay thank you, waxay tusinaysaa inuu waxaas wax ka badan maarkin oo uu idiin qabto.
Idinkana sidoo kale ragga, gabdhaha laftirkoodu way u baahan yihiin in ma aragtay aad sidaas oo kale u samaysaan. Maanta inay ilmihii ku dhex jirta ama ma ilma haddaysan lahayn xitaa, maanta inay guriga ku hagaajinayso, dharkaagii dhaqayso, way feeraynayso, cuntay kuu karayso, wax walbay kuu samayso, ma fahanti? Adna wax la rabo waxay tahay inaad u aqoonsato oo aad tiraahdo cunto markay kuu soo karayso, "Way macaanid cuntadaada, aadaa u mahadsan tahay, Ilaahay gacmaha kaama gooye, yaa kaloo saan ii samayn lahaa," camal. Marka waxaan ula jeedaa taasna qodobkaas labaadna aad iyo aad u fiicnaan lahaa haddii aan annaga ma arkino guryaheena aan sidaas aan ugu dhaqanno. Marka waxaan leeyahay u fiirsada marka la yiraahdo tii hadda aan kasoo hadlay oo ixtiraamka ahayd iyo tan la yiraahdo hadda aan ka hadlayo oo qodobkan labaad ee ah in qofka aad u aqoonsato wuxuu kuu qabto oo jizaar aadan noqonin. Kulli waxay ku imaanaysaa qaab hadalkeenna wacan, sidaan uga falcelino qofku waxa uu inoo sameeyo. Marka waxay xiriir la leedahay, sidaan hore idinkugu sheegay, communicationka ama wada hadalkaas. Marka mar walba waxay ku xiran tahay sida aan maaragtay qofka ula tacaamulno, ula hadalno, hadalkeena u dabcino oo hadalkeenana aan uga dhigno mid naxariis leh. Qofka marka wuu kuu nuglaanayaa, wuu kusii jeclaanayaa, wuu mataqaanaa wax badan ayuu rabaa inuu kuu qabto. Marka waxay ku xiran tahay communicationka. Marka hadduu xun yahay wada hadalkeena, micnaheeda waxaa waaye ixtiraamkiina xoogoo waxaa soo dhexgelayo dhinacan kale ee ku saabsan iyadana mataqaanaa jizaarnimadana waxbaa soo dhexgelaya. Marka wada hadalka hadduusan jirin, ay noqoto hadal hadal ku taag, farfar ku taag, sababtoo wuxuu ku dhahay jizaaraa tahay, maalin dhaweedan waxaas kuu sameeyey, laakiin adiga appreciation ma lihdid. Isagii marka bedelkaa dhihi lahayd war bedelka, marka adigana aad tiraahdo haddaa ii samaysa maxaa waxaas wax ka badanaa dumar loo sameeya haddaa dhahid, micnaheeda maxaa waaye? Marka weli wuxuu xanaaqayaayo, wuxuu ku arkayaa inaa weli qof jizaar ah tahay. Laakiin ka waran haddii aad tiraahdo waa ka xumahay, waa ii samaysa waxaas, wax ka walboo ka badanna waa ii samaysaa, kheyr Allaha ku siiyo, waana mahadsan tahay. Qofki marka wuxuu dadaal iyo juhdigan uu bixinayo wuxuu u arkayaa in mataqaanaa motivation ay ku jirto, dhiirigelin, isagoo haddana qasab ku tahay, haddana dhiirigelin ay ku jirto. Sidoo kale dumarka, ragoo idinkana dumarka sidaan idiin sheegaba inaad ku dhahdaan waa mahadsantihiin wax walba idiin sameeyaan, sababtay wax walboo badan ay idiin sameeyaan.
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50%.
Qodobka ugu dambeeyana waxa ay tahay mataqaanaa jacaylka. Qofka inaad jacayl u muujiso, dabcan sida jacayl loogu muujinayo nin walba wuxuu yaqaanaa weygu jacayl ugu muujinayo, isagaa yaqaana. Hadda aniga idinma baraayo, aniga Suhayba ah sibaan u aqaanaa qofka jacayl waxa inaan ugu muujiyo, adiga sibaa u taqaanaa. Yacni jacayl muujitaanka marka la yiraahdo way qaabab badan yihiin, waxayna ku xiran yihiin oo salka ay ku haysaa sidana lagu soo koriyo nin walbo. Sidaan maaragtay tusaale ahaan oo kale, aabbaha waxaa dhici karta weligiis haliis inuusan ku dhihinba waa ku jeclay. Hooyada waxaa dhici karta weligeed aleed inaysan ku dhihinba waa ku jeclay, laakiin micnaheeda maaha inay ku necban tahay, laakiin waa bi'ada lagu soo koriyey. Marka annaga dhanba jeceyl marka la yiraahdo ninba si ayuu u yaqaanaa jeceyl. Dadka qaar waxay u yaqaanaan qofka ay jecel yihiin inay hadiyad u keenaan. Jeceyl dadka qaar waxay u yaqaanaan in mataqaanaa hadal wanaagsan ay kula hadlaan. Marka nin walbaba si ayuu u yaqaanaa, si aa u taqaanaba, si aad adiga u taqaanaba qofka kaloo lamaanahaaga ah kula dhaqan.
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa hooyada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka jacaylkaas caqabad yar inay ka dhalan kartaa dhici karta, sababta hadda baryahan waxaan aragnay dad dhahaayo romantic ma aha, saan maaha, qofkaan romantic ma, odagayga romantic ma aha, xaaskayga romantic. Waxaaba dhici karta laakiin sida ay tahayba inay kugu jeceshahay. Romantigiisana ha ka maqlin hadalla macaan. Waxaaba dhici karta weligeed aleed inaysan ku dhihinba xabiibi, weligeed aleed inaysan kugu yeerin, ma arkinoo hadalla, ma arkin baryahan laiskugu waco baby iyo honey iyo waxaas laiswaco. Laakiin waxaa dhici karta inay aad ay aad kuu jeceshahay, laakiin qalbigeeda adiga ma arkaysid. Marka way kuu soo gudbinaysaa jacaylka, laakiin adiga uma jeedid. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay mataqaanaa in sida ugu wanaagsan oo qofkan aad jacayl ugu gudbin karta, aad lamaanaha aad tihiin, aad isla joogtaan, inaad mataqaanaa isugu gudbisaan. Dabcan saddexdaas qodob baa ii soo baxday, waxaana mataqaanaa wanaagsanaa isleeyahay inaan mataqaanaa saddexdaas qodob aad iyo aad qoysaskeena aan ugu dhaqno. Aniga Uma takhasusin, laakiin markaan dadka aan isla sheekaysano waxyaabaa iiga soo baxo, waxaan isleeyahay saddexdaas qodob waa waxa ugu wanaagsan oo ay tahay in aan mataqaana qofka lamaanaha aan wada joogno aan kula dhaqano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dabcan haddii aad haysiin waxyaabo kale, halkan ayaa inoogu soo gudbin kartaan, hoose iigu soo qora, insha Allahu tacaala waana soo aqrin doonaa. Tani kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.